Horumarkan igii muuqda horta dee meel ku bilaabatay 3,500 oo arday, haddana 40,000 madaxa la gashay, waad garan kartaa markay noqoto baahsanaanta meesha ay marayso. 3,500 iyo 40,000 iskuma dhowa. Marka inta udhaxaysana waa qiyaasi kartaa, garaafka korun buu u socdaa. Taas waa xagga baahsanaanta. Dhanka maamulka, imtixaanaadku markii hore ee la sameynayey oo la bilaabay ugu horreysay, haba yaraatee wax xeer ah oo ku socday ma jirin, waa la iska waday uun. Laakiin hadda habraac buu leeyahay oo qof ka yimaadaayey waxa la quman ma yeeli karee, habraaca meesha ku qoran ayuu raacaya. Dhanka markay noqoto tayada imtixaanka, tayada imtixaanku markaad fiiriso, baaritaan badan baan ku sameyn oo kala duwan. Kii ugu dambeeyey xataa sanadkii lasoo dhaafay ilaa saddex maadaa lagu sameeyey falanqayn maati loo lafaguray oo la fiirinayay imtixaanku intaa. Marka tayadiisuna way soo ficnaanaysay, waana qeyb ka mid ah wax sababaha aan isleeyahay inay qeyb ka tahay waxyaabaha dadka darajadooda ay hoos ugu dhacayso, tayada imtixaanka oo kacaysa oo tayadii waxbarashada aad mooday inaynan iyaduna ka garab soconin yaa qeyb ka tahay. Marka dhan taya hadday noqoto, dhinac maamul hadday noqoto iyo dhinac baahsanaan hadday noqoto, wax badan baa kusoo kordhay. Caqabadaha isleeyahay ugu waaweyn Xuseen baa sheegay, laakiin waxaa ka mid ah caqabadaha ugu daran wacyi xumo. Caqabadaha ugu waaweyn ee ka jira waxaa weye wacyiga dadka Soomaaliyeed ee imtixaanka la-ologa ah, hadday noqdaan waalidiin, macallimiin, maamulayaal iyo xataa dadka wasaaradda qaarkood u shaqeeya qayb ka mid ah. Waxaa ka maqan imtixaankan iyo hadafkiisa iyo waxa loogu talagalay iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisaba dad badan ay ka maqan yihiin baa jirta oon garanayn. Yani tusaalaan ku siinayaa, si inaad marnaba inaad ka fekerto qof inaad ku qabato macallin qish, macallimiin qish isu kaashanaya oo isugu ducaynaya oo hadal mustalaxaad sharciya sheegaya, jazaakum Allahu khayr, ha la dadaalo, carruurta qisha loo raadiyo, aan isku dhahaya oo isu ducaynaya. Marka qofkaasi
Halkee laga helay oo ay jooga macallimiinta waxbarashada oo gaarka loo leeyahay?
waxbarashada Wallahi de macallinka anugu inuu Macallinkaas anu codkiisa la duubay ma arkay.
Ma taqaani? Ayaad aragtay.
Oo groupka laga dhex duubay.
Marka yay ujeedinayaan in ardayda
Iyagaa iswaaninayay. Marka tiimka group bay ku dhex jiraan, WhatsApp group. WhatsApp groupkii baa sidii waxaa la qorshihii ama istiraatiijiyadii qishka lagu heli lahaa baa lagaga sheekaysanaya. Marka wataan la yaabay ma ahayn qofku inuu tuug noqdo, waa la arki jiray min cahdi Aadam, laakiin tuug mutadayina inuu noqdo oo jazaakum Allahu khayr, ilaa khayr hayn si hala daa u yidhahdo, taasaa wax la yaab la aniga ugu noqotay. Marka wacitaana waxaa keenaysa qofkaasi isma laha banayso shaygan munkarkeehe, wacyi xumo haysa ina xataa xaaraan buu soo arkin waxaan inuu yahay ama inuu yahay illegal iyo sharci darra uu soo arkayn baan u maleeyay inay tahay saas. Waa niyadsamin baan ku qaadaya. Arrinta isu dheelitiraanta yaan rabaa inaan wax ka idhaahdo oo uu ustaadku yidhi, mataqaanaa, uu u hadlay sidii iyadoo gobolka Banaadir xoogaa cagta la yeermariyey. Haddii anigu inta aan la kulmay dowlad goboleedyadu waxay sheegayaan in loo eexdo gobolka Banaadir oo dowladdu maadaama halkan ay joogto ay u eexanaysa gobolka Banaadir, eedda ugu badan halkaas nooga timaadaa. Marka meel anaga noo dhinacna anaga nooma fayooba, kuwaasna wayna eedeynayaan, gobolkana wuuna eedeynayaan. Laakiin haddii cid ay wax la jirto waa gobolka Banaadir. Imtixaanka yaa dejiyey? Macallimiinta gobolka Banaadir baa dejiyey. Hal qof oo gobol ka yimid kuma jiro. Imtixaanka yaa saxay? Macallimiinta gobolka Banaadir baa saxay. Hal qof oo gobolka kale ka yimid kuma jiro. Marka haddii cid wax lagu tuhmayo, tuhumku wuxuu imanayaa gobolka Banaadir. Laakiin anigu waxaan ogahay macallimiinta imtixaanka dejiyeyna inay imtixaanka imtixaan qaran oo qiimele ay dejiyeen oo cidna aan uga axanin. Macallimiinta maaragtay saxayna ay imtixaan qaran saxeen oo cidna aan uga axanin. Taasna ayaan aaminsanahay. Waxay ila tahay aniga marka meesha laynaga jiraa waa meesha Xuseen uu dhiibay oo ah aan fiirino xaggee maxaa keenay su-aashaadana ku jirta. Ma manhajka iyo wax ka khaldan yihiin oo manhajka intaynu dib ugu laabano aan lafa gurro? Ma su-aalaha qaabka loo dejiyey baa wax ka khaldan yihiin? Waa su-aal meesha ku jirta, dib aan u fiirino. Ma imtixaanku wuxuu ka yimid manhajka wax ka baxsan? Halkaa markaan abaaro natiijo macquula inoo soo baxaysa. Laakiin haddii la yihahdo reer hebel baa laga eexday iyo xaggaa loo baxay iyo farasku fiiqfiiq, halkaa maan suga sanadka soo socday oo sii tulamid aynu.
Waay, culayska sanadkan yimid maxay tahay is leedahay adiga intuu Xuseen sheegay? Marka maxaad ku dari kartaa, Doctor Cabdullahi? Oo kordhiyey in ardaydu ay nambar badan dhaco, kii soo baxana ay buundo hoose ku baasaan.
Culayska sanadka Anigu waxaan isleeyahay waxa ugu badani waxaa weeye oo kor u kacay hadda Oo ninkan sababta keentay waan kugu diidanahay, laakiin inuu kor u socdo reliance in xoogga la saaro smartphone yaa maalin maalinta ka dambeysa kor usii socda, kor buu usii socdaa to the extent markaad fiiriso, markaan WhatsApp groupyada aan raacaynay, boqolaal WhatsApp group baa samaysmaysa oo macallimiin ku jiraan imtixaanka wax yar ka hor, oo hataa inaad la socota ay kugu adkaanayso. Marka anigu waxaan waxa ugu weyn oo meesha factorkii waa taas. Imtixaankana qualitygiisii iyo adkaantiisu kor bay u socotaa maalin maalinta ka dambeysa, oo siduu u fududaa maalmihii hore uma fududa. Marka imtixaanka kor u socda iyo dadkii oo ku talagalaya marka horeba inay qishaan, labadaasoon isla socon karin yaa isu yimid.
ayaa meesha
Ani saasaan u arkay, laakiin waxaan is leeyahay yaan hadalkaasi waa theory la qaadanayne, ha la baaro.